Ciwaankaaga jeedaan waxaan kusoo qoray waa jaanis ku dambeeyey ee ka faa'iideyso. Walaalayaal, fursadda qofka ibni aadanka hal maalin ay soo martahay. Fursadda waa one time oo ay kusoo marayso. Haddaa markaas ka faa'iideyso, waxaa laga yaaba hadhow inaad ka shalay sidaa laga yaabaa. Intaadan ka shalaynin marka fursada ka faa'iideyso. Jaanis oo ibni aadanka soo maro, fursaduu Ilaahay dadka ibni aadanka sii way badan tahay. Yakhluqu Allahu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuraa, wuxuu abuurayna wuxuu ka doortay. Umuuruu abuuraa, dhuluu abuuray, makuu ka doortay. Dhulka dhan, adduunka dhan makuu ka doortay. Wuxuu abuuray dadkii ibni aadamkuu abuuray, ambiyadii uu ka doortay. Ambiyadii shanuu ka doortay, uu bixiyey ulilcasmi. Shantii haluu ka doortay, Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Sharaa'icuu soo dejiyey oo kutubuu soo dejiyey, kitaabka Qur'aankuu ka doortay. Alxamdu lilah, Ilaahi subxaana wa tacaala asigaa wuxuu raba abuura, wuxuu rabana ka doorto. Sanooyin sanadii uu abuuray 12 bilood oo ka dhigay, 4 bilood wuxuu ka dhigay Muxaram ka dhigay. Isbuuciyuu abuuray, hal maalinuu ka doortay oo maalinta Jimcaha, maalinta ugu khayrka badan. Maalmuu abuuray, 10-ka habeen oo ugu fadli badan wuxuu ka dhigay Ramadaan uu ka dhigay. Maalintu 10-ka maalmood ugu fadli badan wuxuu ka dhigay 10-ka maalmood ugu fadli badan bisha Dilxija uu ka dhigay. Maalin specific uu doortay, ajir gooni uu sameeyey, waxaa ka mid ah marka maalinta Carafaa ka mid ah iyo maalinta Caashuura oo berri ah. Maalinta Caashuura oo berri. Walaalayaal, Caashuura waa jaanis oo qofka ibni aadanka laga yaaba inuusan mar kale soo marin. Meeqa qofaa sanadka hore noolaa oo sanadkan aan nooleen? Meeqofooda shalay nooleed aan maanta nooleen? Meeqofooda maanta nooloo berri aan gaarayn? Waa malaayiin, waa ama aalaaf ama boqolaal waaye, waa badan yihiin. Idan hadduu Ilaahay jaaniskaas ku siiyo oo uu ku gaarsiiyo, fursaddaas ku siiyo, ka faa'iideysa, khayr Allah ku siiyo. Maalinta Caashuura in laga faa'iideysto, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aada ugu dadaali jiray. Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu dhihi jiray: ma arkin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin uu ka raadis badan yahay inuu soomo oo maalinta Caashuura ahayn. Maalin uu ka raadis badan yahay, bishii ugu raadis badnaa ajir inuu kale bisha Ramadaan ahayd. Maalintuu ugu raadis badnaa inuu ajirka helana waxay ahayd maalinta Caashuura ay ahayd. Xadiis Saxiix Bukhaari uu ku jira. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam markuu yimid Madiina yimid, wuxuu arkay Yahuuddoo soomaysa uu arkay maalintan. Markaasuu yidhi: maxay u soomooyiin? Waxaa u soomooysiin? Waxay dhaheen: waa maalintuu Ilaahay Nabiyullaahi Muuse badbaadiyey, sidaa darteed waxaan rabnaa inaan Ilaahay mahadcelin ahaan ugu soono, mahadcelin ahaan ugu soono. Ayib, mahadcelin ahaan ugu soonto. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi marka: annagaa Muuse idinka xignabo, idinka Muuse waaba ku kufriseenba, annaga waa rumaysannahay Nebi Muuse, waa rumaysan oo nebigahaan rumaysannahay. Nebi Muuse kitaabkuu soo dejiye Towraa inuu Ilaahi subxaana watacaala soo dejiyo rumaysannahay, dadkiisa inay ku caasiyeenna waa rumaysannahay. Hadalka ugu dambeeya Nebi Muuse afkiisa ka soo baxay inuu ah: rabbi ifruq baynii wa bayna alqowmi alfaasiqiin, Ilaahu na kala fogey aniga qowmkan faasiqiinta na kala fogey uu yidhina, taas waa hubnaa. Marka walaalayaal, maanta marka oo Axad eh, maanta oo maalinta sagaalaad eh, maalinta sagaalaad oon dhehe oo bisha oo ku jirno Muxaram aan ku jirno, oo maalin 10aad maalinta ka horreysay, waa sunno in la soomo. Qofkii awoodo inuu maanta soomo, inuu soomaa fiican. Qofkii maanta awoodin inuu soomo, berri wuu ka bilaabi karaa. Berrina waa maalinta ugu muhiimsan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, markaa nebiga magaciisa maqashid, ku sali, khayr Allah ku siiyey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: siyaam yowma Caashuura, maalinta Caashuura soonkeeda, axtasibu cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxaan ka rajaynaa an tukafira sana almaadiya, inay dembigii sanadka lasoo dhaafay dhan lii dhaafo. Waa jaanis waaye. Intaan dembigaan soo galnay, intaasoo waxaan soo sameynay, dembigaa gashay dhan waa laguu dhaafaa hal maalin aa soontay. Hal maalin aa soonta dembiga lagugu dhaafaa. Marka yii ku dhaafin jaaniska kugu dambeeyey. Waxaan kuu dhahoyay waxaa waaye sanadkan khalaas waaye, ilaa Ramadaanka laga gaaro maalin saasoo kale u fadli badan kuma soo socoto. Kii koobaad maalinta Carafa waana soo dhaaftay. Muxaram markii la gaaro khalaas, ashhurul xurum waa laga baxay. Ashhur zakaan galaynaa, Rabiic Alawal, Rabiic Athani, Rabiic Alaakhir, Jimaad Alawal, Jimaad Alaakhir, Rajab, Shacbaana noogu xigo. Haddana maalmo Rasuul sal ly slam soomi jiray. Idan jaaniskan oo 7 bilood ama 8 bilood soo socoto oo soon la soomo fadli badan leh waa la soomi karaa, laakiin soon la soomo fadli badan leh berriyaan ugu dambeynayso. Waa hal maalin oo sanad lagugu dembi dhaafayo. Khayr Allah idiinsa. Dadka qaarkooda waa taqaanaa, waa wada shaqaynaa. Dadka qaarkooda markuu shaqeeya, haddii la sii jaaniska la yidhaho kale overtime aa soo baxay, xataa haddii habeentaa wuu shaqaynaa. Weekendiga sometimes wuu baxaa, wuu soo shaqaynaya. Muxuu usoo shaqaynaya? Wuxuu ku leeyahay jaanis waaye. Maxaa jaanisa? Because double pay waaye. Lacagtii haddii $100 liisiin jiray, $200 liisiina. Haddii $10 liisiin jiray, $20 liisiina.
Adduunya haddaan saas ugu fikirayno, tan aakhara in saas lagu fikiraa loo baahan yahay. Khayr Allah idiin siiyo. Haddaa adduunya saan ugu fikiraysid, aakharaa ka owleysan, ka muhiimsan inaa ugu fikirtid. Adduunka accountka aakhara haddaa rabtid inaa wax saving gelisid, kii aakhara maxaa gelinaysaa? Marka savingka aakharana inaa gelisid ayaa loo baahan yahay. Savingka aakhara inaa gelisid saa adduunya kiisa u gelinaysid, saa adduunya kiisa u gelin, kan aakharana kaaga muhiimsan. Hadda maanta wax walba aad save garaysid, wax walba aad aruurisid, wax walba meel aad dhigtid oo meel dhigtid, waa ka dhimanaysaa, waa ka tegaysaa, waa ka tegaysaa. Yaa u tegaysaa? Qabriyaa kaliyaa gelaysa. Wax walba waa ka tegay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, qofka ibni aadanka markuu dhinto, camalkiisa oo dhan wuu wixii adduunya dhan wuu raacaysaa. Camal qof bini aadam markuu dhinto, saddex waxaa raacaya. Markuu qofka dhinta la qaadayo, saddex arrinaa raacaysa intaa qabriga la aadayso. Laba waa kasoo noqonayin, halna waa la joogay. Saddexda ku raacayo waxaa xoolahaaga, ehelkaaga iyo camalkaaga. Xoolahaagii waa lagaa soo celina, waa lagaa kala, waa la dhaxla, waa la kala qaadana. Xaaskaaga waxay qaadanaya ama ninkaaga wuxuu qaadana, caruurtaada waa qaadanaya, hooyada, aabba, saasaa loo kala qaybiyey. Waxaa kuu soo yiri caruurtaada qof walba wuu soo noqona, qof qabriga kula galaayo malahan. Maxaa qabriga kula galaya? Hal waxaa kula galaya camalkaaga waay. Ma jeceshahay marka camalka hadda samaynayso inuu qabriga kula gala? Ma rabtaa? Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu noo sheegay, rasuul sal alay slam ku salay Nebi Maxamed, nabi markaa maqashada, wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofka markuu qabriga galo, haddii uu qof wanaagsan ahaane, waxa uu imaanaya qof qurxan uu ku farxaya, uu leeyahay: "Warniyaho, wejigaaga weji khayr waaye, weji nuur waaye, ee maxaad ahayd?" Wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ahaa ama waxaan ahay camalkaaga wanaagsan, waxaana imid meesha inaan ku wehel yeelo, kaligaa aadan ku jirin qabriga." Hadduu camal xun samayn jirin, waxa uu imaanaya qof aad ka cuudu bilaysanaysa wejigiisa markaa aragtid, qof fool xunoo indha gadgaduudana uu imaanaya. Markuu yimaado oo wuxuu ku leeyahay: "War maxaa ahayd? Wejigaaga waa weji shar, waa weji khayr oo khayr aan wadin oo dhibaato wadaatee, maxaa ahayd?" Markaas wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaan ahay camalkaaga xun, waxaana ugu talagalay inaan kula joogo, waana kula joogaa ilaa laga gaaraayo aakhara laga gaarayo." Idan camalka kuu soo galaya qabriga haddaad ku faraxsan tahay waa wax wanaagsan, haddaadan ku faraxsaneen hadda wanaagsan oo camal wanaagsan samayso, khayr Allah ku siiyo. Walaalayaal, khayr Allah idin siiye. Camalka wanaagsan waxyaabaha ugu fiican oo Ilaahay lagu dhawaanaya waxaa ka mid ah Ramadaanka, soonka Ramadaana ka mid ah. Alxamdulilah, bisha Ramadaan fiiri, Ilaahay nicamtuuna siiyey, nicamtuu Ilaahay na siiyaan rabaa inaan kuu sheego. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaan raba nicmada Ilahay inaan xisaabnana, ma xisaabi karna, laakiin waxaan rabaa inaan qaar ka mid ah kuu sheego. Bil Ramadaan uu ku siiyey oo Rasuul sal alay wasalam inoo sheegay habeen walba dadka in naarta laga xoreeyo. Every night dadka naarta laga xoreeya. Habeen Ilaahay keena naaraa qofka laga xoreeya, habeen walba naartaa laga xoreeya. Qof walbo yaa laga xoreeya, laakiin qofkii istaahila laga xoreeya. Laakiin Ilaahay habeen walba bisha Ramadaan daduu naarta ka xoreeya. Maxaa kuu soo heray? Maalinta Ramadaan soonkeeda, Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii sooma bisha Ramadaan sooma, man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofkii bisha Ramadaan soomo oo Ilaahay dartiis u soomo, soo iimaankana xisaabsanayo, maalinta wuxuu soo dhaafay dembiga waa loo dhaafaa. Qofkii qiyaamu istaaga, man qaama Ramadaan, sidoo kale leylat alqadra ku jirto. Ayib, Ramadaankii waa soo dhammaaday. Meesha may ku eg tahay? May. Waxaa bilaabatay 6da maalmood Shawaalaa bilaabatay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man saama Ramadaan thumma atbacahu sittan min Shawaal, qofka bisha Ramadaan soomo kadibne sooma 6 maalmood raaciyo bisha Shawaal, fakaannamaa saama dahra kula, qofkaas wuxuu la mid yahay qof soomay sanadka oo dhan, qof soomay sanadka oo dhan oo la mid yahay. Ayib, intaas muu ku eegyahay? Maya, waa socoyey haddana 2 bil, 2 bil haddana lagu siiyey. Waxaa bilaabatay bisha Dilxija bilaabatay, bili baraa qaatay, bisha Dilxija bilaabatay. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu noo sheegay: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hada alayaam. Ma jirto camal wanaagsan la sameeyo uu Ilaahay ka jeclaa 10kaas maalmood. 10kii maalmood Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam sagaalkeeda maalmood waxaa ka sugnaaday xadiid inuu soomaa ka sugnaaday. Wuxuu noo sheegay maalinta Carafo qofkii soomo 2 sano in lagugu dembi dhaafay maalinta Carafo qofkii soomo. Ayib, Carafa bishii lasoo dhaafeed waa dhammaatay, xajki waa soo dhammaaday, waa lasoo noqday. Maxaa bilowday hadda? Sanadkii cusubaa noo bilowday, sanadkii hijrigaa noo bilowday. Sanadkan bishan naftarkeeda waa bil aad u qiimo badan. Bishan waa bishii ugu dambeysay ashhurulxurum, bishii ugu dambeysay waa ashhurulxurum. Waa afarta bil, 3 bil waa isku xigaan, bilna waa gooni. 3 bil isku xigta, bilna waa gooni. Saddexda bil isku xigta marka waxaa waaye Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram. Dilqicda iyo Dilxij, Muxaram iyo Rajab oo gooni ah. Dilqicda waa soo dhammaatay.
Dilxij waa bisha hadda dhammaato xajka ku jiri waa. Muxaram waa bisha koobaad oo sanadka. Bisha Muxaram fadli kaloo gooni waxay leedahay, waxaa la yidhaahdaa shahrullah ayaa la yidhahdaa, magacaasay leedahay. Rasuulka sala Allahu alay wasalam markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi soonku Ilaahay ugu jecel yahay waxaa waaye shahrullahi Muxaram. Soon la soomo waxaa ugu fiican soonka la sooma bisha shahrullah Muxaram, bisha Ilaahay. Bishan fiiri magac la siiyey, bil walba Ilaaha iskale soomaa, sidii Ramadaanka oo kale. Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay, rasuulku Ilaahay wuxuu leeyahay fainahu lii sawm fainahu lii wa ana ajzi bih, soonka anigaa iskale, anigaana abaalmarinaya. Ayib, camal kastoo Ilaahay ma lahaa, ishmicna soonka gooni Ilaahay ana iskale, sharaf gooni la siiyey waayo. Bishan 12-ka bilood Ilaaha iskale, laakiin bishan sharaf gooniyaa la siiyey ayaa waxaa lagu magacaabay shahrullaahi Muxaram, bisha Ilaahay oo Muxarama lagu magacaabay, bisha Ilaahay oo Muxaram. Waxaa loo baahan yahay marka qof kastoo caqli leh jaanisyadan oo kale markay soo marayiin inuu ka faa'iideysto. Wallaahi ma ogid kan soo socda inaa gaaraysid. Anigaan kula hadlayo sanad soo socda inaan meeshan soo fariisanayo oon kula soo hadlaayo oon live kuu soo galayo iyo in kalo ma ogi. Adiga i dhegeysanaysid inay dhegeysanaysid iyo in kalo ma ogi. Ama adigaa qabriga ku jirtaa laga yaaba, ama anigaa qabriga ku jira, ama Ilaahay waxaa inuu cumri dheer na siiyaa laga yaabaa, dad kale qabriga ku jiraana laga yaabaa. Say noqoto jaaniskan maanta aa haysatid ka faa'iideyso, khayr Allah siiyo. Waa jaaniskii ugu dambeeyey sanadkan oo cusub oo kuu soo galay. Bishan waa bishii Muxaram waay, bishii qiimaha laheyd waay. Waxaa ku jirta maalintii qiimaha badneed oo hal sana lagugu dembi dhaafayay. Waxaa caqli xume ah marka walaalayaal inaan iska dayno. Waxaan lifeka kugu soo galay maanta, Allah ku barakeeyo, inaad ka faa'iidaysatid berri oo maalinta Caashuuraa ah. Berri waa maalinta Caashuura, waa maalintii 10aad. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu soomay, wuu amray. Fiiri, rasuul sal alay wasalam asxaabtiisa kowga hore wuxuu ku yidhi: "Maxay Yahuuddan u soomooyeen?" Markuu u sheegay wuxuu yidhi: "Annagaa Muuse idinka xigno." Marka koowaad Caaisha radiallahu canha waxay tiri xataa Caashuura marka bilowgeeda koowaad waajibeed in la soomo intaa bisha Ramadaan la soo dejiyey. Kadib waa la dejiyey, waxaa laga dhigay sunna laga dhigay, kadibna khiyaariya laga dhigay, qofkii rabo inuu soomo kalaa laga dhigay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiina yimido wuxuu yidhi bisha maalinta Caashuuraa in la soomo, Nebi Muuse waa maalintuu Ilaahay badbaadiyey. Yahuuddii oo yahuud ahayd hadday Ilaahay ugu dhowaanaysay inay soomayso maalinta Caashuura, adigoo muslin ah oo Ilaahay sharaftan ku siiyey inaad soomi weysay soo ceeb ma ahan. Bal nebigaaga sala Allahu calayhi wasalam inuu ku amray uu ku yidhi: "Maalinta Caashuura sooma, Ilaahay agtiisa waxaan idinkaga rajaynaya qofkii sooma in hal sana loo dembi dhaafo." Bal Cabdullaahi ibni Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu dhihi jiray: "Ma arkin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam soon uu raadinayo siduu u raadinayay soonka maalinta Caashuura oo kale." Xadiidkan iyo akhna Saxiix Albukhaari ku jira. Can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala: "Maa ra'aytu annabiya sala Allahu calayhi wasalam", weligii ma arkin nebiga sala Allahu calayhi wasalam, "yataxaraa siyaami yowm fadlihi", maalin soonkeeda oo fadli leh uu soomayo, calaa gayrihi, maalmaha kale ka fadli badan, ilaa hada alyowm, oo ilaa maalintan waxaan ahayn oo maalinta Caashuura. Wa hada shahr, yacni shahri Ramadaan, bishuu rasuul sal ly slam aad usoo u raadi jiray ajir badanna rabi inuu shaqaysto, ajir badan inuu shaqaysto, waxay ahayd bisha Ramadaan. Maalinta maalin ahaan uu aad u raadinayay rabi inuu ajir ku helana maalinta Caashuura ay ahayd, maalinta Caashuura. Maalinta Dilxij caleeshaan waxay 10 maalmood waaye, dadka xajii ku jiraan, waa laisku boorinaayey, 10 maalmood waaye fadli badan. Laakiin maalinta Caashuura hal maalmood ilbiriqsii kugu dhaafi kartaa, ilbiriqsii kugu dhaafaysa. Haddii marka aad ka gaari weysay maanta, aad ka gaari weysay jaaniskan, aad ka faa'iidaysan weysay, walaalkay qaaliga, walaashay qiimaha badan, goormaa ka faa'iidaysanaysaa? Goormaad gaaraysaa? Goormaana ka faa'iidaysanaysaa? Fursad caqli loo baahan yahay inaan fikirno waayo. Kulligeena adduunya waa ka wada shaqeynaa. Iskuulka sometimes markaan dhiganayna class waxaa jira wuxuu ku leeyahay summerkaanaan ka faa'iidaysanaa, classkii sanadka aan qaadan lahay saddexdan bilood aan ku dhammaynaa. Why? Wuxuu rabaa inuu save garayso time. Wuxuu ku leeyahay shaqadan waa fududahay, wax yaraa la samaynaa, laakiin lacag badanaa lagu siina, lacag badanaa waa shaqaynaa, xataa hadday tahay maalmo oo la shaqaynin oo kale. Dadka qaarkooda maalinta Jimcaha, Sabti, Axad uu shaqaynaa, waa saddexda maalmood dadka baday fasax yihiin. Wuxuu ku leeyahay saddexda maalmood lacag badanaa liisiinaa, 4 maalmoodna fasaxa ahay. Maalinta Caashuura saas waaye. Marka hal maalinaa soomaysa, hal sana lagugu dembi dhaafa. Hal maalinaa soomaysa, hal sana lagugu dembi dhaafa. Khayr Allaha ku siiyo, ha iloobin maalintan waa maalin qiimo badan. Sidiisaba soonka wuu qiimo badan yahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu soonka ka hadlayay wuxuu yidhi: "Man saama yowman lilah."
Man saama yowman lilah, qofkii soomo hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo, hal maalin qofkii Ilaahay dartiisa u soomo, baacad Allahu baynahu wa bayna annaari 70 khariifa. Qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo, Ilaahay qofkaas naarta wejigiisa wuxuu ka fogeynaa 70 sano. Billaahi calayk, 70 sana hal maalin naarta wejigaaga lagaaga fogeyna. Halkaa maalin hal sana lagugu dembi dhaafa. Marka inaa soomi weyse caqli darro. Dadka qaarkooda waxay leeyihin, "Sheekh, Isniin waaye, shaqaa bilaabanayso, ama Talaadii kusoo aadaysa shaqaa bilaabanayso, ama Arbacaa kusoo aadaya, waa shaqaynooya, ma soomi kari." Don't say that. Hal maalin waaye, sanad dhan soom lagu dhahooyo, hal maalina soom lagu dhahooya. Meeqa maalmood, meeqa saacadood waaye? Xataa naftaada bar, meeqa saac waa? Cala alaqal xisaab, meeqa saac waaye? Wallaahi ma badno. Tan oo dadka ugu badan oo soomaya 20 saac ay soomaya, 20 saacna sanad ama bal soomaya. Hadda maalintii noo yaraatay, alxamdulilah, waa soo yaraanaysa. Dhowr iyo toban saaca lagaa inaa soomaya. Dhowr iyo toban saac miyaad u quuri weysay hal sano in lagugu dembi dhaafo? Dhowr iyo toban saac iyo hal sano, caqliga soo qaada, calculatorka soo qaada, waxaa tidhaahaa 12 saac waanba soomaybo. Halkii saac hal bilay u dhigan tahay. Hal saacaa soontay, hal bilaa lagugu dembi dhaaf weya. Waa macnihiisa 12 bilooda lagu dembi dhaafa dembi aa soo samaysay. Yaa Allah, wallaahi dembigaan samaynay badan. Rasuul sal Alla alay wasalam wuxuu noo sheegay dembi kasta kil in la saarayo aakharo, miisaanka la wada saaraayo. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi noo sheegay: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah." Mithqaala dara, dara waxaan isha lagu arkin waay, oo dembi haddaa samaysay miisaankaa la saaraa. Kistaas haddii miisaanka la saaraayo, ma hadda tirtirtid? Hadda jaanis haysa, dembigaas waa tirtiri kartaa. Tirtir dembigaas, khayr Allah ku siiya. Wallahi jaanis weynaa haysataa. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Axtasibu cinda Allah an tukafira sana almaadiya." Sanadka soo socda in laguu dembi dhaafay oo Ilahay agtiisa ka rajayna. Marka sanad dhan wax lagugu dembi dhaafayo inaa soomi weyso, khayr Allah ku siiya, waa wax laga fiican yahay. Wallaahi dhib male. Qisada ayaa ishta darad idinkaga sheekeynaya. Wallaahi qofkaas waa u ducoynaa horta qofkaas inuu Ilaahi subxaana watacaala caafiyo. Wallahi markuu isoo wuxuu yidhi: "Sheekh, waa xanuunsanahay, sokoraan qabaa, ma soomi kari bisha Ramadaan dhan, ma soomin. Waxaan sameeyaa fidyaan bixiyaa." Leanna soonka dadka haduusa soomi karin fidyay bixinaa. Dadka soonka oo soomi karin waxaaba qaar waxaa jiro fidya laga baahan yahay bes inay bixiyaan. Oo waxaa ka mid ah qofka markuu weynaado ama xanuun uusan ka kacaynin ku dhaco. Qofka marka waxaa ku dhacay xanuun uusan ka kacaynin ku dhacay, xanuun sokoraa ku dhacday. Muxuu yidhi marka? Bisha Ramadaan ma soomin, fidyaan bixinay, laakiin Caashuuraa markaan arkay oo ka sheekaysay iyo Carafa markaa ka sheekaysay fadligeeda, Carafa maalintii waa soomay, waa ku soo wacay, igamaadan qabanin, laakiin waa soomay. Hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalinta waxaan rabaa Caashuuraa inaan soomo, laakiin 2 maalmood ma soomi kari, ee maalinta Caashuuraa kaligeeda ma soomi karaa? Runtii su-aashiisa qalbigaygii taabatay. Waxaan soo xasuustay dad caafimaad qabo oo caafimaad qabo, weli dhalinyaro ah, haddaa aragtid ka xoog badanoo jismigooda dhisayo, gym aadayo, protein cunayo, kan samaynayo, oo yacni haddii 3 maalmood xataa cunto cunin jismigiisa aan wax gaaraynin. Wuxuu ku leey: "No, I cannot fast because the day is too long." Maalintii waa dheer tahay, waa shaqeeya. Subxaan Allah, caafimaaduu qaba, jismigaanuu ka fikira, jismigan adduunyada jooga. War jismigan caraa cunayso, dhulaa la gelina. Hadda u shaqeey, haddii kale naaraa lagu guba. Hadda u shaqeey jismigan, haddaa jecesheed ay run kaa tahay, u shaqeey, hadda u shaqeey. Wuxuu ku badbaadi lahaa aakharo u samey. Wuxuu aakhara ku badbaadi lahaa adaa lagaaga baahan yahay inaa u samaysidee u samey. Jismigaa u nuxaysaa, soo maahan? Haa, adduunya markaad joogtid koob caano ama koob biyo iyo saddex timir haddaa cuntid, wallahi waa kuufa. Jismiga wuxuu u baahan yahay energy unbuu u baahan yahay, energy u baahan yahay. Hal maalin aadan wax cunin waxba kuma noqonaysid. Xataa maanta dhan haddaadan wax cunin waxba kuma noqonaysid. Eesaan isu dhan, khayr Allah ku siiya. Qof waa arkaysa jismigiisa, aniga to waa iga dheeryahay, waa iga feeri weyn yahay, maca daalik wuxuu ku leeyahay ma soomi kari. Why u soomi kari? Because wuxuu ku leeyahay waa too long waaye, waa shaqeeya. Subxaan Allah, jismigu uu naxooyaa, ruuxdii uma naxooyo, jismigu uu naxooyaa.
Walaalkaas qaaliga waxaan rabaa fiiri, walaalkeenan xanuunsan oo sokorta qaba, Ilaahay ka qaaday kii faradka ahaa. Qofkaas waxaa la yidhi soonkii faradka ahaa, waajibka ahaa ayaa laga dejiyey. Maca daalika wuxuu raadsanaa soonka sunno inuu ka faa'iidaysto. Why? Because hal sano lagugu dembi dhaafayo. Waxaan ku dhahay marka, sokortaa qabta? Wuxuu yidhi chronic waaye. Meeqa sanaa qabta? Weli caada levelka sokorta badan uu qaba oo daawo inuu qaato ku qasban yahay, oo hadduu wax yar cunto joojiyo sokortiisa hoos u dhicaysa laga yaaba. Wuxuu yidhi gaarigan wada xataa nacnacaa ii saaran, nacnacaa ii saaran. Intaan waa maalin walba u isbaroobeeya, cirbaduu isku duraa, biyo iyo nacnaca u saaran, wax yar dee wuu cunaa. Laakiin wuxuu rabaa maalinta Caashuura hal sana maadaama laisugu dembi dhaafayo inuu soomo. Runtii waxaan dhahay, niyow, khayr Allah ku siiyo, waxaad mudan tahay ku dhah, role model aa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo. Ilaahan ku weydiina inuu ku caafiyo. Ilaahay kuma adko inuu caafiyo. Midda kale waxaa laga qofkaas waa la imtixaamaya. Fiiri, qofkaasoo kale Ilaahay idinku dharso imtixaanka kuma baasin. Ilaahay wuu imtixaamay oo waxaa lagu imtixaamay jismigiisa lagu imtixaamay. Cuntaduu raba ma cuni kara. Adi maanta shaah sokor lahaa cabbi karta, xalwaa cuni kartaa, buskudaa cuni kartaa, hilibaa cuni kartaa, wax walbaa cuni kartaa, saarataa u socon kartaa. Laakiin qofkaas restricted waxaa waaye, cuntaduu cunaayo waa very limited waaye, cunto qaarkooduu cunaa. Asigoo saas eh wuxuu rabaa nicmada Ilaahay inuu ugu mahad celiyo, uu ka faa'iidaysto jaaniskan, uu soomuu rabaa. Marka adiga caafimaadka qabta inaad soomi weysan wax wanaagsan ma aha, walaalo. Wallaahi waxaan idinkugu sheegay jeceel waaye, hadalka aan idinkugu sheegay jeceel aan idin jeclahay waaye. Aakharo waa kulushahay, aakharo ciyaar ciyaar ma ahan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu maalinta aakhara ka sheekeynaya wuxuu yidhi Ilaahay maalintaas wuxuu u caroona si uusan weligiisa hadda ka hor ma u caroonin, kadibna uusan u caroonaynin. Ilaahay maalintaas waa xanaagsan yahay, wuxuu u xanaagsan yahay si weligiis u xanaagin, weligiis damban uma xanaagi doono maalintaas kadib. Maalintaas qof walboo qaawan. Caaisha radia Allahu canha waxay tiri, yaa Rasuul Allah, maalintaas qof walba waa qaawan yahaa, yaa Rasuul Allah, ceeb soo ma ahan? Wuxuu yidhi, yaa Caaisha, alamru akbaru min dalik. Qaawanaana sheegaysaa, qof inuu qof fiiriyo maba awoodabo asiga hata aakhare iska dhaaf adduunya. Sometime markuu zilzaal dhaco, Qaahira mar zilzaal ka dhacay, nin oo korkiisa saabuun leh oo qaawana orda deeg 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 deeg, xataa shukumaanka wuu kasoo tegey, orada ordooya. Qof fiirinaayo ama qof la hadlayo ma jirto. Why? Because as qof walba saa tiisa ku mashquulsanbo, qof walba wuu carar waay tiisa, yaa nafsi yaa nafsi uu taagan yahay. Waa adduunye waaye, zilzaal yar, gariir yar dhacay. Maalinta aakhira ka waran? Qof qof fiirinaya male maalintaas. Allah subxaana wa taala markuu ka sheekeynaya, yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. إلهي maalinta markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi waa maalin qof walba qofka kale ka cararaya, xataa dadkii uurka la cunug waa soo dhacaa caloosha ku jiro. Dadka wax cabsan ahaan meelay u socdaan iyo meelay ka yimaadaan ma garanayo, marba meel u jeeda, meel uu carara, meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo ma garanayo, waa wareersan yahay, wuu cararaya. Wamaa hum bisukaara. Ilaahay wuxuu yidhi dadka saas ma cabsano, ma daroogeysno, laakin cadaab Allahi shadiid, cadaab Allahi shadiid. Markuu Ilaahay ka sheekeynayo badda, ida asamaau inshaqat, maalintaas cirkan u jeedo waa qarxa, waa dilaaca. Ida asamaau infatarat waida alkawaakibu intatharat waida albixaaru fujirat. Baddan waa dab, xidigidiyaa lagu soo daadina, way holcaysaa. وإذا البحار فجرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. Maalintaas marka hadda u shaqayso, maalintaas hadda u shaqayso, khayr Allah ku siiyo. Calimat nafsu maa qadamat waakharat. Maalintaas waxaa loo baahan yahay marka qofka jaaniska maanta aa haysatid inaa ka faa'iidaysatid aa loo baahan yahay. Haddaa ka faa'iidaysa weysay, laa taluum ilaa nafsi. Biri markuu dhibaata ku gaaro ee dhib ku gaarto, naftaada unbaa eedaysaa. Khayr Allah idiin siiyo. Maanta jaanisaa haysataa, waad soomi kartaa, waa soomi kartaa beri, waa soomi kartaa. Maanta waana dhaaftay, maalinta sagaalaad waa i dhaaftay, biri kaligeed ma soomi karaa? Beri waaba tan ugu muhiimsanbo. Waxaan kugu soo galay maanta beriyaan rabaa inaan ku xusuusiyo. Maanta haddaa soontayna khayr wa baraka, haddaadan soomin beri ka faa'iidayso.
Haddaa maalin kale kusii dartid, way fiicanta, sunnadaa qaadatay markaas Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo maalin inuu ka hormarsiiyo ama uu ka dambeysiiyo. Jaaniskan ka faa'iidayso, khayr Allah ku siiyo. Maantoo kale ka faa'iidayso, usisu caawo sii niyeyso inaad soomaysid. Qof xanuunsan oo soonkii laga qaaday hadduu ku fikirayo inuu soomo maalinta beriyo 10aad, hadduu ku fikirayo, ani adiga caafimaadka qabno, walaalow, halkeen joognaa? Inteen joognaa? Jaanis waa wallaahi, jaaniska maruu qofka soo maraa, one time waaye. Hadduu ku dhaafo, waa suu kuu dhaafay. Sanadka soo socdo inaan gaarayno, Allahu aclam. Meeqaa sanadkii hore nooleed Caashuura ka faa'iidaysatay aan ka faa'iidaysanaynin sanadkan? Midda kale, geerida ama malaku mowdka ma yaqaano qofkan waa yaryahay, qofkana waa weyn yahay. Wiigii hadda lasoo dhaafay, gabar aan weli 30 sano gaarin ayaa dhimatay. Way seexatay, subixii iyadoo meeday soo la soo qaaday. Subxaan Allah, iyadoo meedaa subixii meyd lasoo qaaday. Ilaahay ha u naxariista gabadhaas muslimadda eh. Kulligeena maalinaa waxaa la dhihi doonaa, "Ilaahay ha u naxariisto." Maalinaa i dhihi doontaan, "Ilaahay ha u naxariisto." Maalinaa idinka idinla dhihi doonaa, "Ilaahay ha u naxariisto." Marka maalintaas intaan la gaarin, waa u wada soconaaye, aan ka faa'iidaysano. Waxyaabaha ugu qiimaha badan oo aga faa'iidaysanaynan waxaa waye soonka maalinta Caashuura. Maalinta Caashuura soonkeeda hal sanaa lagugu dembi dhaafa. Bal xadiidkan Saxiix Albukhaari ku jiro, Ibn Cabaas, wallaahi markaa arka waa farxay. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam maalinta ugu badan, maa ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaam yowm fadlihi calaa gayrihi ilaa hada alyowm. Weli ma arkin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin uu soonka fadligeeda raadinayo maalmo kale ka fadli badan oo maalinta aan ahayn oo maalinta Caashuura, iyo bil bishuu raadin jiray oo ka fadli badan bilaha kale soonkeedana bisha Ramadaan waaye. Idan jaaniskaasaa maanta haysataa. Wallaahi boqolaalaa qabriga ku jiro rajaynaya maanta inay jaaniskan haysan lahaayeen. Way rajaynayeen, waxay dhihi lahaayeen, "Ilaahayowna celi, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakta." Kalaa waaye. Marka jawaabta waxaa imaanaysa kalaa, may. Rabbi irjicuun markaad tidhaahayd, waxaa lagu maya, maxaa dhacay? Lacallii acmalu saalixan, camal wanaagsanaan rabaa inaan soo sameeyo. Kala, no, ma dhacayso in lagu soo celiyo. Ha ka yaabin, hana ku riyoonin, xataa riyo laguguma soo celinayo, xataa riyo laguguma soo celinayo. Idan waxaa loo baahan yahay marka maanta waa haysataa jaaniskaas ay dad badan raadsanayiin, waad haysataa. Intaad ka shallayn lahayd, berri soonkeeda ha moogaanin. Berri inaad soontid ha moogaanin. Khayr Allah ha ku siiyo. Maalinta Caashuura soonkeeda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam raadi jiray. Nebigaa raadi jiray macnaheeda maxaa waaye? Waa maalin fadli badan waaye, waa maalin fadli badan. Cabdullah markuu nebigaa raadin jiray, ma arkin maalinuu raadin jiray inuu soomo fadligeeda caleeshaan oo ka ahayn maalinta Caashuura. Bilna wuxuu raadin jiray bisha Ramadaan uu raadin jiray. Ayib, nebigayga inaan ku dayid soo maahan? Nebigayga waa jeclahay, mawliidan u sameeya. Nebiga jeclaantiisa waxaa waaye attibaac waaye. In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilaahay haddaa jeceshid, isoo raaca. Taaca taas waaye, itibaac waaye. Nebiga jeceylkiisa waxaa waaye marka inaad ku sallisid markaa magaciisa maqashid, inaad ateecdid, camal kastoo wanaagsan inaad samaysid uu samayn jiray. Waashhadu ana Muxamadan rasuulullah macnihiisa waxaa waaye, culamada markay ka sheekeynayeen, waxaa waaye shahaadat anna Muxamad rasul macnaheeda waxaa waaye taacatuhu fiima amar, tasdiiquhu fiima akhbar, waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar. Taacatuhu fiima, wax kastuu ku amray inaad ku ateecdid xabiibkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ku salli nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. بأبي أنت وأمي يا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysana marka berri, berri aan ka faa'iidaysano. Berri waa maalintii la soomaayey waaye, waa maalintii Caashuuro waaye.
Waa maalintuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam raadi jiray inuu soomo. Waa maalintii hal sano lagugu dembi dhaafayay. Intaas dhan soo kuguma boorinayso inaad soontid? Haadhe, ha goynin berri inaad soontid. Khayr Allah ku siiya. Hal mar raalli noqda, jaajarkaa rabo inuu naga dambaangelina. Walaalayaal, marka khayr Allah idiin siiye, aan ka faa'iidaysano soonka maalinta Cashuura, aan ka faa'iidaysano. Khayr Allah idiin siiye. Waxaa ku jirto dad badanaa ku jiro TikTok, almost 700 ku jirto, 600 iyo xogo. YouTube waxaa ku jirto almost 200 ku jirto. Intaas qof, 800 qof ama 900 qof haddii keliya soonto oo qof walbana qofka kale usii gudbiyo, qof walba hadduu maanta u share gareeyo 900 qof, mid walba 10 qof hadduu u share gareeyo, 9000 qof oo muslin ah ayaa camalkan wanaagsan gaarsiisay. 900 qof hadday sagaal mid walba 10 bis hadduu u share gareeyo, 10 qof hadduu u share gareeyo, 9000 qofaa gaarsiisay. Marka camalkan wanaagsan in lis gaarsiiyaa loo baahan yahay. Qof walba qofka kale u share garay. Waxaa tidhaahaa waa jaaniskii kugu dambeeyey, berriyay ka faa'iidayso, yuu ku dhaafin berri soonkeeda. Saas dheh, khayr Allah ku siiyo. Waa jaanis, wallaahi bilaahi. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu soomi jiray yowm Caashuuraa. Waa maalin khayr badan waaye. Waa maalintuu Ilaahay Nebi Muuse badbaadiyey, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala si uu kuu badbaadiyo, uu dembigaaga u dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanayna dembigeena inuu noo dhaafo, dembiga waalidkeenana Allaha dhaafo. Aamiin dhah walaalayaalo. Maalinta aakharo ayaan rabnaa inaan u shaqaysano. Camal adduunya waa laga tagaa, account adduunya wax kastoo ku jiro waa laga tagaa. Weli ma aragtay qof oo villadiisa qabriga laga dhigi? Ma aragtay? Villadan qurxan aad dhisatay waa lagaa kaxaynaa, laba maracadaa laguu xiraa, qabriyaa lagu gelinaa. Gaarigan BMW-ga ama Mercedeskan aad wadatid waa lagaa bixinaa, qabriyaa lagu gelinaa, godaa laguu qodaa oo 1 mitraa laguu qodaa, waa lagugu soo daboolaa. Diyaarad qaaraa diyaarad leh, diyaaraddan waa lagaa qaadaa, dhulkaa lagu gelinaa. Gabadha walaashii dahabka aga buuxa meeshan aga buuxoo saaratay, inta ka buuxsatay, inta ka buuxsatay, faraha gashatay, xaraam ma ahan, waa ku qurxsan kartaa haddii xalaal kuu soo gashay, xaraam ma ah, waa xiran kartaa. Gabdhaha waa u bannaantay inay isku qurxiyaan. Laakiin su-aasheeda waxaa waaye, waxaan meesha kuu saaran, gacmanka aad gashatay, dhegaha aad ka buuxsatay, qabriga ma kula gelaayeen? Maya, ma kula gelaayeen. Waa lagaa siibaa markaa dhimatid, waa lagaa wada furaa. Faraantigana ugu yar oo qiimaha badnayn waa liiga siibaa, qabriga lilama gelinaayo, meelaa la dhigaa. Waxaa laga yaabaa in lagu daro wax la dhaxlayo, la gado, ama $10 ha u keeno ama $100 ha u keeno, saasaa loo kala qaybsanaa. Saas waa adduunya, sunnat adduunyada, adduunyada saase. Qofka saa samaynaya qalad ma samayn, laana adduunyadaaba saase. Qof hadduu asiga wax qabsan waaye, qof wax kuu qabanaya ma lahan. Naftaada ka bilow, khayr Allah ha ku siiyo. Wallaahi qisastan aadka ola yaabka badnaa waxaa ka mid ah oo Sheekh Maxamed Ciriifi ka sheekeeyey. Ninaa waxaa leeyahy lacag badan uu lahaa, aad uu lacag u shaqaystay, tuuladuu deganaa wuu kasoo tegey, dadkiisa wuu kasoo dhexbaxay, qaraabadiisa ma xiriirinin, wuu gooyey, qaraaba ma xiriirin jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala lacaguu u kala furay, businessiisii, xoolo badan uu yeeshtay, weligiis qaraabadiisa ma xiriirinin, dadka ugu dhow maxriisa, xataa ma guursanin. Ilaahay amarkiistii Ilaaha u timid, wuu dhintay. Ninkii markuu dhintay xoolihiisaa la aruuriyey, malaayiin waaye, malaayiin, xataa boqolaal iyo kumanaan iyo boqolaal kun maa, malaayiinay noqdeen. Waa la fiiriyey, yaa ninkan dhaxlaaya, waa la raadiyey, waa la waayey. Waddamada muslimiinta waxay ku fiican yihiin marka qofka diinta islaamka qaraabadiisa dhexlayso. Waddamada gaaladoo kale maaha, qofka hadduu wax u dhexlo dowladda qaadanayso kale ma ahan. Waddan gaala haddii xaaska ay carruurtaada joogo, haddaa warqad qorinayso, dowladdaa la wareegayso. Laakiin waddada diinta ina islaamka saas ma ahan. Qofkan qofuu ka dhashtay, qofaa dhiiggiisa leh, dhaxalkiisa qofaa bixiyo. Hadduu wax sameeyo, wax sameeyo, qofkaasaana xaq u leh benefitkiisa. Waxaa la sameeyey marka Sacuudiga ka dhacday, markii la sameeyey waa la raadiyey ninkii, bitaaqadiisa la qaaday. Markii la raadiyey kadib waxaa la ogaaday waxaa nool walaala ma noolo oo aabba ma noolo, saddex ninay ilmo adeer yihiin bisaa nool, saddex ninay ilmo adeer koobaad yihiina nool. Saddexdii ninaa loo yeeray, maxkamaddaa u yeertay, waa imaadeen ayagoo naxsan. Maxay maxkamadda naga rabtaa?
Waa imaadeen. Markaasaa waxaa la yidhi, "Hebel ma taqaanan?" Waa wada naxeen. Marka hebela haa, hebel waa naqaanay annaga, laakiin hal waxaa idin sheegayna, ninkaas wax calaaqa nagama dhexayso, wuu naga soo tegey, wuuna gooyey, wax naga dhexay telefoonkiisa ma naqaan, meeluu ku dambeeyeyna ma naqaano. Haa, laakiin ma taqaanaana, maxaa isu tihiin? Ilma adeeraa nahay. Marka waxaa la yidhi ninkii wuu dhintay, wuu dhintay, lacag badanna wuu ka tegey, oo wuxuu ka tegey 5 milyan ku dhowaaduu ka tegey, 5 milyan ku dhowaad ayuu ka tegey. Shantaas milyan ku dhowaad wax kaloo dhaxlaya maanta ma jiro oo idinka ahayn, idinkun baa dhexlaysaan. Nimankii indhahay taagtaageen, niman reebaadiye ah oo dacas ku socdo oo guri aan lahayn, baabuur aan lahayn, oo baabuur soo raacay imaaday ayaa meesha imaaday. Waa yaabeen. Hay, meeqaa waa dhaxalkeena? Qof walba dhaxalkiisa waxaa la yidhi 1,600,000 waaye. Mid walba wuxuu xoqday 1,600,000. Haa, mid walba 1,600,000 uu leeyahay. Haa, waxaa la yidhi marka sheekhi qaadiga marka wuxuu ku yidhi, meeshan waa pointigaan raba inaan kuu sheego, walaalkay qaaliga iyo walaashay qiimaha badan, pointigaan raba inaan kuu sheego tan waa. Sheekhi wuxuu yidhi marka ninkii wuu dhintay, 1,600,000 mid walba qaadana. Wuxuu yidhi, ma idinla tahay qof walba 100,000 inaan ka qaada, saddexdaas 100,000 inaan ugu sameyno sadaqa jaariya? Waa isfiifiiriyeen. Mid wuxuu yidhi, mataqaana sheekh, wuxuu yidhi, deyn badanaa ligu leeyahay aniga, anaa u baahan lacagtayda. Yaa subxaana Allah, yaa ibni aadankaan rabaa inaan kuu sheego bakhiilnimadiisa. Ninkii lacagta aaga tegay xataa uma quuro 10% xataa ma ahan. 10% waxay noqon lahayd 100,000 iyo 160,000 ay noqon lahayd. 10% ka yar ayaa waxaa leeyahay ninka sadaqa uu bixiya. Kii koobaad wuxuu yidhi, ani sheekh, ani diyaar muu yahay arrintaas inaan bixiyo? Okay, ma bixinays. Kii labaad nin wuxuu yidhi, aniga may, aniga sidoo kale ma rabin. Kii saddexaad wuxuu mataqaana sheekh wuxuu yidhi, maxaa sadaqadan ugu qas? Hadduu rabo asaa baxsan lahaaye, asoo nool muxuu baxsan? Waxaan bixinaya mala, ani ma leeyahay lacagtan waa qaadan, haddii kale i dhaafsii. Wuuba iska biriyey kii saddexaad. Ani haddaan leeyahay isii hor, haddii kale dollar makuu sadaqaynaya, asigoo nool muxuu sadaqaysan waay? Wallaahi bilaahi tallaahi, xoolahaaga maanta haddaa ka sadaqaysan weysay, ood ka sadaqaysan weysay, oo ka bixin weysay, masaakiinta aa ka siin weysay, dadka walaalaha aaga farxin weysay, wallaahi waad ka tegaysaa. Billaahi tallaahi, lacagtaas waad ka tegaysaa. Qabri wallaahi kulama gelayso, waad ka tegaysaa. Markaa ka tegtidne keligaa aa qabri lagu gelinaa, maracad adigoo wadatid. Markaasaa waxaa lagu leeyahay lacagtii oo dad kale ku raaxaysanayiin aa adii lagu weydiinaya xisaabteeda. Caqliga, subxaana Allah, ibni aadankaan la yaabanahay. Lacagtii anaa lii weydiinoyahay xisaabteeda, intee ka keentay, maxaa ku qabatay, say kugu soo gashay, maalintii jimco salaada jimcaa ka tagtay, waxaa aaga tagtay shaqo aa shaqaynaysid waay, meel doofaar lagu gadayaa ka shaqaysay, oo xoolo doofaar lagu shaqeeya xaraamaa ka shaqaysay, meelay kugu qoran tahay. Qof waxaa qaaday khamriista qaaday, Uberaa wadi ama taxiyaa wadi, waxaa geysay meel oo khamr uu kusoo cabaayaa geysay. Yaa subxaana Allah, xisaabtii adigaa la fariisatay. Dadkii kaa dambeeyeyne waa ku raaxaysanayeen si fiican. Culeysku maa intii kaa soo gashay aabahiyaan ka dhaxlay, very simple. Xalaal may ku soo gashay, xaraam may ku soo gashay, I do not care waaye. Bal waxaa laga yaabaa xataa inay sadaqa kaa bixiyaan iska daaye, lacagtii ee laga yaaba inay khamro iyo jinni ay ku cabaan. Waana dhacday, waana dhacday. Arrin ka sheekeynaya, sheekh ka sheekeynaya maalin, wuxuu yidhi waxaa jiri nin oo bakhiil ahaa, sadaqa ma bixin jirin. Nin kalena sidoo kale sadaqa ma bixin. Laba saaxiib bay ahaayeen, labadaba sadaqada kuma fiicneen. Nin waa dhintay oo waa la dhaxlaybo. Ninkii kale xooguu adi la waani, loo caqli celi, loo caqli celi, finally wuxuu yidhi, sadaqa bixi. Haye, waa bixina huu yidhi. 1000 riyaal wuxuu qoray oo ku dhintay ay dhaafa hal mar ah uu soo qoray. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay meel gas station uu imaaday. Meesha gas stationka wuxuu rabay inuu gaarigiisa batrool ku shubto. Wuxuu arkay gaari cusub, kuwa sportiska ah oo fiidan oo music bam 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 ka yeerayso.
Cunug oo sarwaal gaab ugu, sarwaal dabagaab ugu jiro, oo timihiisa u malaynaysid jinni inay yihiin, oo silsili iyo wax isku rakibay, aa gaaska ku shuban, madaxsan u luxooyo. Wuu naxay. War soo hebel ma tihid? Yes, ha, waa hebelaan ahay. Aawe aabba? Aabba waa dhintay. Wuu ogaa aabba inuu dhintay, wuu ogaa. Dayib, maxaa dhacay? Ninkii asigoo naxsan uu soo noqday. Wuu yaabay, waa qofuu Ilaahay wanaag la rabiyay ahayd. Asigoo naxsan uu soo noqday. Wuxuu yimid dadkii jeega 1000-ka riyaal uu siiyo uu imaaday, jeegii ka qaaday. Wuxuu yidhi, kunkii keena. Way naxeniyo sadaqada. Wuxuu yidhi, war kunka keena. Jeegiyaa la siiyey, hortooda ku jeexjeexay, 100,000 riyaal uu qoray. Wuxuu yidhi, wax kastoo loo baahan yahayna ii soo sheega, maanta wixii ka dambeeya anaa diyaar bixinayo, anigaa diyaar bixinayo. Waxaa la yidhi, maxaa dhaa isbedelay? War wuxuu yidhi, waxaan arkay musiibo, xoolihii ninkii saaxiibkay uu sadaqada ka bixin waayey, oo waxaan arkay macsiyo iyo musiibo lagu samaynayo. Maxaa diiday biri kuwigiinay saasoo kale ku sameeyaan? Maanta intaa noolahay aan ka sadaqaysto, maanta intaa noolahay Ilaahay aan ugu horumar ku horumarsado, qabri aan horumarsado. Waxaa loo baahanya marka qofka sadaqa intaa nooshiid ka baxso, khayr Allah ku siiyo. Sadaqa ka baxso, camal wanaagsan samayso, camal soon, salaada baxso. Hadda jaaniska haysta maanta aan kugu soo galay, last jaanis aan kugu qoray waxay ahayd Cashuura, maalinta Cashuura inaa soontid. Beri waaye, jaanis kugu dambeeyey waaye. Maalinta Cashuura waa maalintuu Ilaahay Nebiyullaahi Muusa badbaadiyey, waa maalintuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yiri, annagaa Muuse idinka xigno. Waa maalintuu Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam yiri asxaabtiisa sooma. Waa maalintuu raadin jiray fadligeeda inuu soomo. Waa maalintuu saxaabadiisa ku booriyey inay soomaan. Waa maalintuu yidhi, axtasibu cinda Allahi an tukafira asana almaadiya. Ilahay agtiisa waxaan ka rajeynaa sanadkii lasoo dhaafay in lagu dhaafo. Intaas fadliyaa ku jirto. Haddaa soomi weyse, walaalkay qaaliya, walaalkay qiimaha, walaashay qiimaha badan, soo caqli xumo ma ahan. Khayr Allah ku siiyo. Jaanis waaye, jaaniska kugu dambeeyey waaye. Kan soo socda wallahi inaa gaaraysid ma ogid. Haddii kan ku dhaafto, waxaan gelaynaa Rabiic Alawal, Rabiic Alaakhir, Jimaad Alawal, Jimaad Alaakhir, Rajab, Shacbaan. 7 bilood waxaa soo socoto oo maalmo saanoo kale aysan ku jirin. Marka jaanis aa haysataaye ka faa'iideyso, khayr Allah ku siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkiina dhaafo, jannada Allah noo kuriyo, Allaha noo fududeeyo insha Allah tacaala. Hal waxaan rabaa, waxaan rabaa insha Allah tacaala aan wada dadka waxaa fiican khayrkii, tacaawanuu cala albiri wattaqwa. Khayrka way isku kaashadaan dadka walaalaha, way isku kaashadaan. Waxaan rabaa 900-kan qof meeshan oo TikTok oo ku jirto almost 700 ku jirto, YouTube-ka 200 ku jirto, waa 900. 900-kan qof waxaan rabaa inaan ballan iska qaadno, qof walbo inuu soomo. Waa hal maalin dardaaran walaalo, waajib ma ahan. Wallahi de walaaltinimo jeceylaan kuu qabo waay inaad soontid. Insha Allah aan soo wada qorno. Waxaan kaloo idinka rabaa 900-kiina qof, qof walba ugu yaraan 10 qofood inuu u share gareeyo, ugu yaraan 10 qofood inuu u share gareeyo. 9000 qofaan gaarsiinaynaa. Markaas 9000 qof haddii ka soonto, 1000 qof ka soonto, kulligeen waa wada liibaanay, ajiraan wada helnay. Ummadda aan badbaadino. Ilahay khayr ha idin siiyo. Ilaahay subxaana watacaala dembigiina, dembiga walaalkiina Allah dhaafo. Walaalaha oo TikToka, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Waxay soo dirayaan giftiyo badanaa lasoo diraya. Ilaahay idin wada barakeeyo. Diyaaraa lasoo diray, mootaa lasoo diray, wax badanaa lasoo diray. Dembigiina Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran. Waa walaalkiina gifti usoo dirteen, waa idinkaga mahad celina. Anigoo idin weydiina soo dirteen. Jazaakum Allahu khayran. Ilahi subxaana watacaala waxaa idin weydiina dembigiina Allah dhaafo. Walaalaha ii soo diray oo i karaameeyey oo i sharfay oo igu hadiye waaye oo igu soo diray hadiyada, waa Ilaahay dartiisa idin jecla. Jazaakum Allahu khayran. Hadiyadana waa waxyaabaha laisku jeclaado. Rasul sal slam wuxuu leeyahay, tahaadu taxaabu, isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaa. Ma aqaani, ayaga ima yaqaanaan, personal ima yaqaanaan, hawadan Ilaahay dartiisa ay igu jeclaadeen, anna Ilaahay dartiisaan ku jeclahay. Aada ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Dadka hadiyada soo diray aada ugu mahadsantihiin. Qofkii hal soo diray iyo qofkii 1000 soo dirayba Wada mahadsantihiin dhammaantiina. Ilaahi subxaana watacaala waxaa idin weydiinaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Allah naarta naga wada xifdiyo. Ilaahi subxaana watacaala hanoo fududeeyo. Waa noo ducoynaa soonka inuu Ilaahay noo fududeeyo. Aamiin dhaha. Dad badanaa ku jiro. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanay, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaah, waxaan ku weydiisanay inaa soonka noo fududeyso. Waa la adimay, waxaan sugaynaa marka ducada aadaanka iyo iqaamada dhexdeedaan ka dhiganayna, insha Allah tacaala. Lan Nebi sal ly slam wuxuu noo sheegay aadaanka iyo iqaamada dhexdeeda ducadeeda in la aqbalo, insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allah khayr. Aadaankaan dhegeysanayna. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب التام والصلاة القائمة والصلاة القائمة محمد. Walaal Bashiir, Ohio miyaad joogtaa, Sheekh Yemani? Haa walaal, Ohioan joogaa, Ohioan joogaa. Allah idin kolo magaalada Columbus Masjid miyaan joogaa, insha Allah tacaala. Khayr Allah idin. Walaalo badanaa dhahay muraadan leena, Allah noo fududay. Walaalaha muraad kale Allah idin wada fududeeyo. Ilahi subxaana wa tacaala qof walba muraad leh waa u duceyneynaa, qofka xanuunsan waa u duceyneynaa. Walaalaha hadiyada soo diray ayagana sidoo kale giftiga soo diray waa wada duceyneyna. Kulligina waa idin wada duceyneyna, dhammaantiin waa idin wada duceyneyna, insha Allah. إلهي سبحانه وتعالى هدي مدحت. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب يسر لنا صيام يوم عاشوراء، يا رب يسر لنا صيام يوم عاشوراء. إله noo fududay صيام maalinta عاشوراء. إله berri waan soo maalinta عاشوراء. إله noo fududay soonkeeda. Ilaahu soonkeeda noo fududay. Ilaahu soonkeeda noo fududay. Ilaahu dadka u dembi dhaafaysa nagu dar. Ilaahayo walaalaheena meeshaan ku jiro u wada dembi dhaaf. Ilaahu adaa qolkaa nagu kulmisa maanta. Ilaahayow jannada nagu wada kulmi. Ilaahu walaalaha meeshaan ku jiro kulligooda dembigooda dhaaf, dembiga waalidkooda dhaaf. Ilaahayow saa qolkaa noogu wada kulmisa, Ilaahu jannada nagu wada kulmi. Ilaahayow dembigeena wada dhaaf. Ilaahayow waalidiinteena u wada naxariiso, khaatimo wanaagsan nagu arsaaq. Ilaah waalidiinteena inta dhimata u naxariiso, inta noolna Ilaahayow caafimaad, cibaado wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan Ilaahayow ku arsaaq. Allahuma aamiin. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinana walaalaha muraadkale muraadka inuu Ilaahay fududeeyo, walaalaha muraadkale muraadku inuu fududeeyo, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Walaal walbo qalbigiisa waxaa ku jiro khayr inuu Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo wax kastoo khayr oo Ilaahay ka rajaynayo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhegeysigaa dhegeysateen, qaybgalkaa kasoo qayb gasheen, giftigaa soo dirteen, inta kulli waa idinka wada mahadcelina. Waxa keliya noo dhiman hadda waxaa waaye inaa sii sheergaraysid inta talina. Jazaakum Allahu fiikum, because waxaan rabnaa dadka badi inay ka wada faa'iidaystaan. Khayr Allah idiin siiyo. Khayrkan jeclaana idinla wadaago, idinkana walaalihiina khayrka la jeclaada. Waxaan rabnaa inaan noqono tiim khayrkooda, watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Khayrka inaan isku caawino ayaan rabnaa, insha Allah tacaala. Allah idin wada barka. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.